Waxaa maanta xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Disembar. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Bakool waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka. Ciidanka booliska ka shaqeeya degmada tan Xudur oo tiro ahaan aad u yar ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus iyo sida farxadda ay ula qaybsanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdule Khadaafi, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Un oroogn gobolka Bakool, magaala madaada Xudur, ya geeg wali inta baaldego hayne sanad guuradii 76aad ee aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wali in sheegane xafladdan xafladdii kala Ilaahay barwaaqi bashbashna geysiye, Ilaahay nabadgelyana siiye. Geeg wali roognahaa, wali in surugnaa xafladdaas oo farxadda leh oo sanad guuradaas ya geek yaan surugna ya geliyo hayna. Wali inta ku salaamay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Xasan Xaaji yaan inta ku salaaman. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaaman, alifley iw salaaman.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ka hadlaya dabaaldega munaasabadda 76 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa codsaday in la qalabeeyo ciidanka booliska gobolka Bakool lana soo kordhiyo.
Wayba fadaanay ani ciidankayna booliskii argo haytan meel tiradiis dhante antinga ka roogna. Wayba fadaanay ciidamo boolis ay fadaanun, ciidamo boolis laha kordhiyo deegaankan la sheena samaanaha howlaha nabadgelyada leen ku shaqeey. Wayba codsadaana walbadan codsigaas jeedini, walbadanna sheegni, madaxda meel kastan ka sheegni. Wayba fadaana ciidamo boolis ani lahani kordhiyo deegaankan laha kordhiyo si nabadgelyada macnaha wal markas walinku gobada.
Booliiska gobolka Bakool ma qalabaysan, walbadana kuma maqan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed may ku codsadaane in booliiska la niin qalabeey, walaa ay booliiska Soomaaliyeed qaada jir ama taliskaba lagu helo ama talisada kaleba lagu helo in gobolka Bakool la hadeersi. Taasina wala ku codsadaane taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, labadaba ku codsadaan. Iyada aan mahadsantihiin mar saddexdii mar lamaad maylana ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta isrooga hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.